Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qarka u saaran guud ahaanba inay deegaanadaasi iskaga baxaan, iyadoo uu soo fadsaaray culayskii abid ugu cuslaa oo ciidamada Canfarta oo garab kalaya milatariga dalka Itoobiya ay ku hayaan weerar aad u culus oo dagaal joogta ah oo deegaano aad u ballaadhan kaga furan. Ciidamada Canfarta ayaa kor u qaaday weeraradooda ka dhanka galbeedka City iyo guud ahaanba barakicinta afduubka ka dhanka bulshada Soomaalida ee ku sugan galbeedkaasi, iyadoo ay ciidamada Soomaalida ee sida weyn u difaacaya galbeedkaasi ay qarka u saarayeen guud ahaanba deegaanadaasi inay iskaga huleelaan. Maamulka Canfarta ayaa waxaad ku maray inayna marnana dagaal ka hakini doonin ilaa ay guud ahaanba deegaanadaasi ay qabsadaan ama galbeedka City iyo deegaanadaasi ku hareeraysan wadada weyn ee isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya inay Soomaalida guud ahaan ay ka rarayaan, iyadoo qorshahaasi si weyn looga soo dhiraaniriyay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamada Canfartuna ay bilaabeen mar kale duulaan aada u ballaadhan. Soomaalida ayaa weli aan weerar wadajir ah oo guud ahaanba Jigjiga laga hagaya aan dagaalkaasi ku qaadin, hase yeeshee ciidamada maleeshiyaadka oo garab kalaya dhalinyarada gobolkaasi ayaa waayadii ugu dambeysaba si weyn ula dagaalamayay ciidamada Canfarta. Hase yeeshee dagaalka oo sii cuslaaday ayay warbaahinta kusugan gobolkaasi ay sheegaysaa inay guud ahaanba Soomaalidu ay quus ka joogto dagaalka lagula jira Canfarta oo noqday mid joogto ah oon daba dhammaad lahayn. Maamulka deegaanka ee Jigjigana uu guud ahaanba arrintaasi si weyn uga cagajiiday, hase yeeshee qayladhaanta ka soo baxaysa siyaasiyiinta gobolkaasi iyo bulshada deegaanka awgeed ay weli ciidamada Soomaalidu ay isku dayayaan inay sii joogaan deegaanadaasi. Dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo wejiyo badan leh, iyadoo ciidamada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya ay dagaalo xoogan ka fureen xuduuda deegaanka Axmaarada iyo dagaalka ay kula jiraan militariga dalka Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa sii xoogaystay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xogaga OLLF oo tababaro ciidan u furay kumanaan ka tirsan dagaalyahana ku biiraya ciidamadooda oo kasoo jeeda dhalinyarada deegaanka Oromada ay bilaabeen howlgalla aad u ballaadhan oo ka dhana maamulka Oromiya iyo guud ahaanba cid kasta oo dowladda Itoobiya si hoose ula shaqaysa oo ka howlgasha gobolkaasi. OLF ayaa lagu eedeeyay dagaaladii ka dhacayay xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Oromada inay qayb libaaxla ka qaadanaysay, iyadoo halkaasi geenaysay dagaalyahano aada u cadbisan oo guud ahaanba bulshada Axmaarada halkaasi kula kacay xasuuq aada u ba'an. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Oromada iyo dagaalada u dhexeeya sii xoogaysteen bilihii lasoo dhaafay, iyadoo maamulka Oromadu uu qayladhaan aada u ballaadhan bulshada Oromada u dirayo, uguna baaqaya inay guud ahaanba jamhadaasi ay taageerada kala laabtaan, maadaama jamhadu ay guud ahaanba gobolkaasi ka geysatay dagaalo aada u culus oo waxyeelo lagu geystay saraakiil aada u tiro badan oo hayb ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Hase yeeshee OLF ayaa taageerada ay ka helaysa bulshadaasi ay u sahashay baa layidhi inay dagaalka sii wado ama inay deegaano hor la qabsato si maalinla, ciidamada dowladuna ay u awood dhigi waayaan ama ay u barbardhigi waayaan jamhadaasi horumarada ay ka samaynayso dagaalka iyo siyaasadeeda ay kusii baahinayso gobolka Oromiya in guud ahaanba laga hortago. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa weli guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ugu yaraan afar jaha ka wada dagaalo aada u culus oo si maalinlaha u dhacaya, iyadoo ciidamadu ay qabsanayaan marba marka ka dambaysa deegaano hor leh. Milatariga Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey tallaabada culus uu qaadayo guulaha waaweyn uu ka gaadhayo xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan iskugu yeedhay madaxweynayaasha dalalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya si ay garab uga siiyaan milatariga Soomaaliya ciidamadooda dagaalada lagula jira argagixisada, si fududna guud ahaanba Soomaaliya looga saara argagixisada, iyadoo qorshahaasi si weyn looga dheraandherinayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dalalkaasi ayaa la filayaa dhowaan inay bilaabaan howlgallo ka dhana argagixisada, iyadoo Soomaaliya ay u tallaabsatay dhanka nabadda. Dowladda Soomaaliya.
Ay wacad ku martay guud ahaanba inay soo afjari doonta argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2023da. Haddaynu gudagallo wararkani oo faahfaahsan, ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ayaa qarka u saaranay guud ahaanba deegaanadaasi iskaga hulaylaan, iyadoo culayskii abid ugu cuslaa uu kasoo wajahaya maamulka Canfarta oo si weyn garab uga helaya dowladda federaalka ee Itoobiya. Ciidamada Canfarta ayaa bilaabay duulaan rogaal celisa oo deegaano horla ay ka fureen, iyadoo Soomaalida ay qarka u saarantay guud ahaanba deegaanadaasi inay iskaga huleesha. Canfartuna ay bilowday barakicinta, afduubka, weerarka joogtada ay ku haysa ciidamada deegaanada ay ka howlgalaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo marba marka ka dambaysa sii xoogeysanayo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ka hadlin guulaha ay ciidamada Canfarta gaadhayaan iyo weeraradan rogaal celiska ay sida maalinlaha u soo qaadayaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta marba marka ka dambaysa uu kusii cusboonaanaya deegaano hor leh. Dadka galbeedka City ayaa dhibano u noqday weerarada joogtada ay hayaan ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee maamulka Canfartu ay kusoo daabulayaan gobolkaasi. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLLF ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada culus ee kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jamhaddu ay qaadayso weeraro joogto ah oo ka dhan ah maamulka Oromiya, ciidamada dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba cid kasta oo ay jamhaddu ku tuunsan tahay inay dowladda wada shaqayn hoose la leedahay ay jamhaddu ku haysaa weeraro xooggan. Sidoo kale OLLF ayaa lagu eedeeyey dagaalka ka soconaya xuduudaha Oromada iyo Axmaarada ee labada qabiila ugu tunka weyn dalka Itoobiya ay dullaanka aadka u baladhan ku hayaan ay qayb libaaxla ka qaadanayso, iyadoo jamhadda la sheegay deegaanadaasi inay gaadhsiinayso dagaalyahano aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya weerarada ka dhanka bulshada deegaanka Axmaar. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira argagixisada ayaa weli iskusii ballaarinaya deegaanada aadka u fogfog ee xogaga argagixisada ay fadhiismaha ku leeyihiin, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo argagixisada uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaano horle. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo aad u ballaaran ka muujinaysa inay saaxiibadada caalamiga ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo ka dhana argagixisada, xogaga argagixisadana si fudud guud ahaanba Soomaaliya looga siifayn doono, iyadoo sidii la wada ogsanaaba ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanadii abid ugu ballaadhnaa ay ka xoreeyeen argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo dowladda Soomaaliya uu galay bishiisii lixaad, ama guud ahaanba ciidamada Soomaalidu ay guulo lama filaana ka soo hoyeen, dowladaha dariskana ay ku qasban yihiin inay dowladda Soomaaliya ay garab ka siiyaan dagaalada culus ee soconaya, guud ahaana la cidhibtiro xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.